Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 1dii bishii lixaad 2025-ka, waa maalin Axad ah. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaynu bartanka uga jirnay sheekadeennii yaabka lahayd. Barnaamijku waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waa idinkala soo daahay, soo maha? Raalli ahaada. Waa yahay, sheekadu waxay inoo maraysay odaygii oo arkay wiilka ID cardka waxa ugu qorani inuu yahay magaca magiciisa. Markaas welwel badan kamuu qabi kareen, laakiin Ilaahay qadartiis sheekadii dee markaa dhacday si kaleyna isu rogtay. Si kasta ha ahaadee, ruuxuu yidhi: "Waryaa, idhegeyso, abti abtigaaga maahaane, haddaa abti ku ahay aniga magacayga kuuguma qornaadeen sharciga. Waxaa inta ka baxdid hooyadaa la hadal, adiguna waa in ay raacdaa." Odaygu baalal buu yeeshay iyo xiniyo intaa laala eg buu yeeshay mar hadduuba arkay magiciisu inuu ku qoran yahay, wiilkan magac kaleba inuusan wadan ee magaca aabbihiis inuu wato oo magaciisa ah. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso abti, dhegeyso abti, dhegeyso. Hooyo xaaladaha ku xirxirnaa, xaaladaha ku adkaa, may bixi karin, laakiin maanta Ilaahay mahadiis waa bixi kartaa, wayna baxaysaa. Tigidkeeduna waa u go'an yahay oo maalinkaas u go'an yahay." Odayga qishi buu siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Ku aamini maayo." Laysfahan wiil iyo aabbihiisina yihiin, aad baa laysu fahmay. Markaan awalna dee baari waa u ahaa, laakiin markaan daacad buu u yahay oo laysfahan oo dee waa la qabtay, tuug la qabtay tala ma lahan. Wuxuu u soo qishay tigidka maalinka ay baxayso. Odagu waa fiiriyey, diyaaraddii buu la goostay. Islaanta kursigay fadhiday kursiga ka dambeeya buu goostay. Islaamaha Soomaalidu waa layska yaqaanaayo, hadday xataa dhoofdhoofaan, geedka diyaaradda meesha laga raacay iyo waxa iyo sheekadoodu waaba maaragta aad bay isaga daba maraan. Laakiin odaygu si uu islaanta laftigeeda usii hogaamiyo, qorshay degeen diyaaradda markay raacayaan. Marka iyada laftigeeda odaygu isaga isku soo degdegaye, diyaaradda macnaha raacitaankeeda waxaba uga dhimanba 3 asbuuc meelahaas. Odaygu hadduu saddexdaa asbuuc iska joogi lahaa Soomaaliya, way iman lahayd. Go'aankuna waa taladuna waaba ka go'an tahay, go'aankaana way qaadatay. Laakiin qorshay wiilkii wada degeen. Wuxuu yidhi: "Maadaama kursiga ka dambeeya ee aad fadhiisanaysid, anaa kaxaynaya hooyo, aylboorka anigaa geynaya, adigu baska iska raac, aylboorka tag. Markaa gegida diyaaradaha tegtid inaan ku aragno ma rabno, telefoonkaynu ka wada soconaynaa. Marka hooyo gudaha ay gasho kadib, adigu waxaan ku talagelayaa hooyo inaan dhaafiyo diyaaradda." Sida caadiga ah markii safarku uu meelahaas oo kale yahay, waxaa muhiim ah ilaa iyo 3 saac ka hor inaad noqotid dadka marka la furayo ugu horeysa checkinka, marka la furayo qofka ugu horeeya oo taga ama inaad tahay ama safka markaa ku jirtid, waa sida ugu fiican. Marka wuxuu yidhi: "Anugu wax ma wato." Odagu boorso yar buu wataa, boorsadiisaas waxba ugama baahnaa. Checkinkan laftigiisa inuu iska dhex maro bes oo boarding passka inta qaato iska tago wuu u baahan yahay. Xilliga hadda wacyiga maanta la joogo hadday tahayna, isagaaba boarding passkiisa intuu meel halkana ka jarto iska gudbi lahaaba, umama baahdeenba, maadaama uusan wax culus wadin iyo wuxuu dhiibaya toonna oo checkinka la rabo in la mariyo, meeshuu iska mari lahaa. Laakiin markaa saas ma ahayna, waxay ahayd in checkinka la maro. Marka wuxuu yidhi: "Adigu checkinku markuu hal saac meelaha sii furan yahay, anigu bilowgaanu gelaynaa, oka Telefoonkana waa kaala hadlaya. Waa yahay buu yidhi. Telefoonna ha ka wicin, inaa Ingiriiska joogtidna yaysan ku ogaan, afaarahaasna ka baxa buu yidhi. Hooyo iyo baddeeda iyo ha gelin, hooyo way baxaysaa, anaa kuu og. Markaan laysfahan laba daalin isdareensan baa soo baxday. Wiilkaana waa rabaa dee aabbihiis iyo dee wacyigii meeshii magacii looga yaqaanay iyo wixii iyo inuu isbedelo wuu rabaa, meel madana madalana lagu sheego wuu rabaa. Khalaas, wiilkii sidii bay noqotay uu sheegayey. Aabbihii khadku kala hadlayey, telefoonku kala hadlayey. Ab, xagee? Waa kan, waa imi, haddaan imi, haddaan soo gelayaa airportka waka. Wuxuu yidhi hooyo gudahay ku jirtaa. Odaygii waa soo baxay, bartii buu yimi isaguna hadal la'aan waa galay dalaq. Wuxuu galay bartii, geedkii buu aaday odaygu. Islaantii telefoon ma sidato, waxa ma sidato. Islaamaha Soomaaliyeed waa iska ducaqabooyin moogta. Tiyo waxaa jira dee inta badan airportada waad aragteene, intiina dhooftay, intiina aan dhoofinna hadda anaa u sharxayee. Waxaa jira mar allaaliya marka airportka geshid waa niman itixaanabaa. Marka inta badan airportada dee waxaa jooga dad, ma garanaysaaye, khubro ah baa airportka jooga oo waxay ugu talagalaan qaab ganacsi. Waddada waxaa lagu marsiinayaaba meel dukaamale oo shaah iyo wax laga cabo, kafee, barafuuno iyo dhar iyo barkimooyinka qorta balaayo, dukaamada caalami ah oo heer caalami ah baa ku yaalla. Halkaasaad sii maraysaa. Marka qofku marka waaba dayoobaaba, gate lambarkii meeshii uu ka bixi lahaa baa waxay ku noqotaa ciriir, u garan waayaa. Islaantiioo cadaradii ku wareertay oo wixii buu odagu inta ka dhex baxay buu wuxuu tegey gate lambarkii, wuxuu arkay inaysan joogin. Dantu waxay ku kaliftay, hadda hal saac bayna kasii horreysay, waxaa dantu ku kaliftay inuu soo raadsho oo yidhahdo war dhuntay dhuntay, bal yaysan diyaaraddu ka tegin, raadi, ilaa waa isku dane. Waa soo wareegay. Si u wareegayay meeshii wuxuu soo galay mise meelaha halkaanay ku wareegaysaa, balas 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 balas, waa gabar Soomaaliyeed. Markaasuu salaamay, salaamu calaykum, war xagee ku socotay heblaayo? Sankay u taagtay. Maxaa kaa galay meeshaan ku socday? Wareedha, diyaaraddu waa kaa tegaysaaye, waa ku ogahay, kaale meeshaa ka baxaysa ku geeyey. Marka waxay u tahay, waxay raadinaysaa markaas oo iyadu ay doonaysaa caawin, wax caawiya diyaar bay u tahay, iyadaaba raalli iyo nus ah. Mobile halkaanaan ku mashquulsanaa, shaqaan halkan ka waday, hayla yaabinina. Raalli iyo nus bay ku tahay. Waa raacday marka iyadoo sanka taagaysa, way israaceen. Odagu waa oday belaa ma ogtay, libaax libaax dhalaya. Diyaaraddii baa la fuulay. Meeshii buu baasaboorkaaga keen buu kuu dhiibi maaya bay tiri. Ayuu yidhi waa yahay, bal diyaaradda soco. Waxay aragtay inuu diyaaradda raacayo. Waa goorma? Iyadu waa mardhoof, weligeed waagaysay usoo gashay mahaane, meella uma dhoofin, meella ma taqaan. Wuxuu yidhi haye soco, waa ku gudbinayaa buu yidhi, waxaan ku gudbinayaa diyaaradda, markaan ku soo geliyo baan kaa haraya camal. Diyaaraddii waa dhiibtay, qaybtii immigrationku maray, wuu dhiibay, baasaboorkeedii bay dhiibtay. Markay gudaha gashay buu isaguna ka soo dabagalay. Gudihii bay soo fadhiisatay, qaybtii diyaaradday timi, qaybtii diyaaradduu geliyey, dhuuntii bay mareen. Marka waxay sii marayaan Dubai. Diyaaraddii markii ay kursigii fadhiisteen, kursigeedii bay fadhiisatay. Ilaahay qadartiis kursiga kursiga ka dambeeya buu libaaxii fadhiyaa, moogtahay? Maadaama uu kursiga ka dambeeya fadhiyo, markay diyaaraddii kacday oo hawada gashay oo markaas suunka inta la iska furay, qofkii musqul u baahanay oo musqul aadayo buu arkay.
Ninbaa wuxuu ka fadhiyaa geeskan oo kan dhexe, iyadu waxay fadhidaa ka daaqadda xiga. Kursiga ku xiga, saddex kursi weeye, kursiga ku xiga waa bannaan yahay. Diyaaraddu waa ilaa lix kursi meelahaas, laakiin kursiga daaqadda bay iyadu fadhidaa. Kan ku xiga waa bannaan yahay, qofna ma fadhiyo. Kanaa nin fadhiyaa. Marka ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Please, kaa daaqadan fadhiyaa ma isbedeli kartaa?" Allah xariif daaqadda u kulul wey. Haa, diyaar. Daaqaduu galay, isna booskii buu ka soo wareegay, kursiguu ku fadhiistay. Markaan waa la wada fadhiyaa. Wuxuu yidhi, hadday fooli timaado guda qarsi ma jiro, xishood xishood iyo dhimay mar hadday fooli timaado. Muhiimaddu waxa weeye aynu danteena ka wada hadallo. Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay baaba isoo ceshay. Jidka inaynu kusii sheekaysanno waa muhiim. Sankay u taagaysa, maxay kala sheekaysanaysaa bay tiri. Qoftaa xumaysay baa tahay, qofka asaageed ka reebtay baa tahay, qofka hooyadeed ka cayrisay baa tahay, qofta aabbaheed uu macnaha sababteeda dhintay, aabbaheed uu dhintay iyadoon arag baanahay. Adiga sababtaada waa maxay? Sababta aad aniga maanta igala hadlaysaa iyo waxa adiga maya. Wuxuu yidhi, 20 jirintuu geed ka boodo talo ka boodaa. Aniga ciqaab waa imaraysa, anigana dhibaato waa kuu geystay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada dhabta ah iyo asal wixii ah. Walaalay, wiilkan waxaa loo yaqaanaa inuu yahay nin Mareexaana. Anigana ciddaanahay waa ogtahay, adiguna ciddaad tahay waa ogtahay. Dad qaraabo oo ilma adeera baynu nahay. Ninkaana waxaa loo yaqaanaa nin, markii dhinac kale laga eego, dee nin shay ah loo yaqaanaa. Ilaahayna inagu inaga dhex beeray. Dadka ninkaas halkaa gaarsiiyeyna waa innaga, oo aniguna waa dayacay, adiguna waa dayacday. Eed buu saaraya oo cidlaa uga dhaqaaqday. Waray soo korin bay tiri, aniga niyo cidlana ugama dhaqaaqin, mana dayicin, kiiskaana shaqo kuma lihi, Ilaahay baana iga warqabaa. Ma rabto inay xogta dhabtaa u sheegto, laakiin waa og yahay. Iyada ninkeeda baa inta la sheekaystay qaad ka dhergey buu u fardi baxayba. Sheekadaa wiilku wuu u sheegay, laakiin waa ilowsanta. May wuxuu yidhi, aniga waa ogahay in walaalahaa, weliba walaalkaa, walaalahaa inay ku khiyaameenoo intii aad suuxsanayd lagu yidhi waa la aasay. Way oyday. Marka way necab tahay sheekadaas. Halkaa meelaha markay xaajadu marayso aad bay u necab tahay, way dhibsataa, way oydaa. Marka ma jecla, sababtoo ah iyadoo kooma ku jirta, kooma iyadoo ku jirta baa waxaa la yidhi, wiilkaagii waa dhintay oo wiilkaagii ma noola baa lagu yidhi. Marka sidaa daraaddeed wiilkaagii waa la soo aasay, qabuurtiisina waa tan. Qabuurtii baa la geeyey. Way ku qanacday inuu dhintay, mana dhimana, waa ka nool oo hadda la jooga. Marka way dhibsataa oo walaalkeedii ay jeclayd oo wax walba tari jirtay oo ay inta badan u gargaari jirtay bay markay ogaatay inuu kudaafad cidla a dhigay bayba isaga tagtayba oo gebigiisiiba waa goysay. Waana nin dhib badan weeye, waana reerka dhan ninka ugu xuno qaadka iyo belada iyo cuno oo ugu liita weeye. Dad badan oo qaadka cunabaa idaawada, laakiin ulama jeedo qof walba qaadka cunaa waa xun yahay, laakiin qaadkaa xun oo qof fiican wuxuu ka dhigaa wax qof xun. Qaadku isagaa xun, maaha waxa xumi qofka, laakiin waxa xumi waa qaadka. Maadaama qaadku uu wax xun yahay, qof fiican buu wuxuu ka dhigaa wax qof xun. Mid baa idiin sheegayaa xaqiiqo ah. Ilaahay aabbahay ha u naxariisto. Aabbahay qaadku cuni jiray waagii hore. Waxaan ku caqlisaday aabbahay oo salaada casar marka hurdada inta badan duhurkii Soomaaliya waa la seexdaa, casarkii baa laga kacaa. Aabbahay markuu qaadka cuni jiray, salaada casar kadib guriga waa laga yaaci jiray, hooyo maahana qof kale ma joogi jirin. Cagtuu marin jiray, waa laynayay, aad buu maaragtay u kacsanaan jiray. Salaada casar kadib hurdo casar baan ma dhihi jirnayba, hurdo casar cuqdad baan ka qaadnay. Aabbahay Allaha u naxariistee, Ilaahay wuxuu i tusay isagoo Ilaahay dartii u daayey balwadda, oo sigaarkana wuu cabbi jiray, qaadkana wuu cabbi jiray, laakiin Ilaahay wuxuu ila kulmiyey isagoo Ilaahay dartii qaadka faraha uga qaaday iyo sigaarkaba. Sababna uu ahaa wiil aniga da'dayda ah oo masaajidka intuu beer uu aabbahay lahaa aaday, inaan idinka dhex gasho aad baan uga xumahay, laakiin beeruu lahaa inta aaday oo beertayada inta aaday buu odaygu sigaarkana aad buu u cabbi jiray iyo magaranaysa iyo qaadkana waa taataaban jiray, oo laakiin kuma badnayn, balse sigaarku aad u cabbi jiray. Wuu kala densaday sigaarkana, markii la kala demiyo aad buu u qurmuun yahay. Salaadii maqrib buu masaajidka orod ku galay marka odaygu, wuuna weyse qabay. Sigaarkii baa wiilkii yaraa, Cabdi Waaberi baa la yidhahdaa, wuu nool yahay, baa wadnaha ka qabtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi markay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhi, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi adeer Maxamedow, wallaahi bilaahi salaadda waa tukan waaye." "Maxaa dhacay?" "Waa sigaarka kaa soo uraya." Intaa wiilkaasi uu ku yidhi, aabbahay siduu iiga sheekeeyey igu yidhi dee oo ii sheegay, Allah u naxariistay, intuu qaatay qaad majin qaada iyo laba baakilo sigaara buu beerta aaday. Habeenkii oo dhan buu qaadkiina cunay, sigaarkiina kalabar markuu marinayey buu joojiyey. Salaad buu istaagay. "Ilaahow dartaa baan u joojiyey," buu yidhi, waana ka tegey, dib uma cunin. Anigu waxaan marka caqligaygii uu sii weynaaday oo qof weyn aan arkay aabbahay oo ah aabbahay oo salaada casar isagoo faraxsan markuu hurdada ka kaco, salaada casar aada ka isagoo faraxsan oo caadiya oo wax dhibaato ah qabin. Aabbahay xanaaqa waxa u keeni jiray qaadku ahaa oo guriga looga yaaci jiray. Hooyo maahana dadka kale oo dhan uga carari jireen guriga, waxay ahayd qaadka. Marka qaadku isagaa xun, qof fiican wuxuu ka dhigaa qof xun. Waa sababta aan hadalkaa u leeyahay waa kaa. Marka waxaa jira, aan sheekadeedu soo noqdee, wiilka walaalkeeda ama walaalaheed mid baa jira, kii wiilka tuurayey oo lahaa waxaan uga imaanaynaa kudaafadda uga tegey, wuxuu waa nin qaad cuna. Marka isagu nin xun maaha dabcan, ee qaadkaa xumaynaya, waa saa anigu hadda isleeyahay. Marka way neceb tahay, ma jecla, waana ninkii ugu waxtar badnayd oo ugu jeclayd berigii hore. Sheekadaa markii loo sheegay marka way ka qarinaysay markii hore. Markii dambe isagaa la yidhi: "Waa ogahay in hebel iyo hebel ay kudaafadda geeyeen, insaan lagu yidhi, waxaasoo dhan waa ka warqabaa." Way oyday, way oyday, kadibna way la hadashay, waxay tiri: "Wallaahi arrintaa walaalkay baan ku nabca." Almuhim waa sheekaysteen. Marka jidkay ku sii sheekaysteen, ilaa diyaaradda saacado badan baa hawada lagu sii jiraa. Intaa waa sheekaysanaya. Islaanta caradii waa ka ba'day. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wiilkan waxa koriyey islaanta nooca iyo noocaas, hebel wuu kula hadlay barnaamijkaa. Waxaan rabaa barnaamij sax ah aynu ognahay in aan maaragtay ma garanaysaa aynu samayno. Adiga waxaan samaynaynaa, Soomaaliya kama degayno, waxaynu ku hormaraynaa macnaha Soomaaliya, waxaynu ku hormaraynaa Jigjiga. Jigjiga waxaynu u tegaynaa gabadhii ninkaa naaska u dhigtay. Sheekada waxaan ka bilaabaynaa xaggaas, waxaynuna samaynaynaa in aan samayno xagga Gaalkacyo aynaan tegine, aynu tagno meesha la yidhaahdo, ma garanaysaay, Jigjiga. Jigjiga markaynu tagnana gabadhii inagoo wadanna aynu meeshii tagno. Ninkii abtiga ahaa oo wiilkan abtiga la yidhi waa u yahayna, isagana inaan keenno, oo wasiirka ahaa inaan keenno, in sheekada ilaa ninkaasi awal buu sheegaye, in sheekada markaa ay caddaato inaad adiga gabadhan saaxiiba ahaydeen, inaad tiri ii kori. Labada islaamood isma garanayaan, midna midda kale garan mayso markaa, laakiin horay waa isu yaqaaneen, dugsi qur'aan bay isla dhigan jireen, ciyaal waa isla ahaayeen, laakiin markaa waa ilowsan tahay, tanina ma garanayso, waa ilowsan tahay. Tanna reerka ina ayadiisa iyo way taqaan gabdhahooda inay taqaanay waa ogeyd, laakiin miday tahay iyo waxaa filinkaas ma fahamsan. Teen kale ma oga In ay ilmaha reerkaasi dhaleen oo hadday og tahay tee dhashay, xisaabtan bay geli lahayd. Laakiin tani maadaama ay Muqdisho iska soo aaday oo murug kala timi dalkii, qalbigeedu waa xalan yahay. Gabadhan oo dhan waa ka baxsan tahay. Odaygu waa oday khabiir ah. Ditoorkii wuxuu dejiyey qorshuu dejiyey. Marka qorshahaas waa ku waafaqday. Waxay tiri, "Wallaahi waa okay, waa inaan u tagnaa." Maadaama wiilku marka uu isagu og yahay in ay magaran war kanaan mooday, kanaan ka baqay, gaarigaanaan ka baqay. Ma aragtaan horta? May, ma aragtaan? Gaari weyn baa halkan iga yimiyo. Meeshaa waxay tahay meel jiira ah oo ka laabanaya. Marka waaba ka baqay, baabuur weyn. Marka wiilku maadaama maamadu iyo maamadaasi sheekada iyo afaaraha aysan weli ogaan, waa gaarigaas hadda halkaa aa ka aragtaan weye. Halkanuu yimi, agtaydu ka jiirayay. Macnaha wuxuu ii maray baan u malaynaya wax 1 mitir ka yar. Waa yaabay marka, waa baqay. Waxaan isiri, war armu cunsuri yahay. Cunsuriyaasha ma ogtahay waa jiiraan markay arkaan qof ajnabigay inta badan, hadday doonaan qaar baa ma ogtahay. Marka wiilkii baa la hadlay. Wiilkii bay dhaheen, waa inuu la hadlaa. Wakaa waayahay. Iyagu waa soo degeen. Sheekadii oo dhan markay tigidkoodii waa bedesheen, Addisabay ka dhigteen, Addisaba bay ka degeen. Markay Addisaba ka degeen baa wiilkii lala hadlay. Wuxuu yidhi, "Nin hooyo waa isfahanay, sheeko kale aan isku fahanay oo ah inaan hooyadaa la hadalno, tii ku nuujisay naaska, in aan u sheegno sheekada, laakiin inaa adigu la hadashid oo tidhaahdid hooyada iyo aabbahay baan helay, sheekadu waa nooca, oo ka u qandicisid, macnaha ka dhaadhicisid nidaamku sida saxda ah, annaguna aanu u tagno baan rabaa. Ilaa waataan anigu u tegey oo sheekada ma garanaysaa ula tegey iyada, aniguna de hadda waa garanayaa meeshay joogto iyo kulliba waxa weeye waatay i diiday. Almuhim waa inaa adigu u sheegtaa. Basiid weeye," buu yidhi, "waxaas ka bax adiga." Markaas isagu booskii uu keeni lahaa, macnaha xaaskiisa keeni lahaa, gabaray dhashay maamadani baa waxay u joogtaa Nairobi oo uu ku biilaa oo dacwaddeedii dhammaatay oo waxaba uga dhimanba maalmo in lasoo qaado Ingiriiska la keeno. Wixii hore oo dhan xagga dhig. Gabadhaasina waa jirtaa, waa walaashii. Weesada kama jebiso sida cad xaqiiqda ah, sababtoo ah hooyadii iyada, gabadhan hooyadeed baa naaska u dhigtay oo nuujisay naaska oo bil dhan nuujinaysay. Marka waa walaashi, taasu u dacwoonaya marka oo xaas ahaan ugu dacwooday. Waa yahay. Gabadhii marka hawsheedu waa socotaa. Maamadii buu la hadlay, wuu helay. Wuxuu yidhi, "Hooy, xaaladaasaa jirta, hooyada iyo aabbahayba waa helay." Haye, siday wax u dhaceen iyo si kastaba waa lagu sharaxi doonaa, laakiin waa helay. Waryaah, markaa weynaatay oo Ingiriiska tagtay oo ladnaatay baa dad yeelatay. Tiri, "Waryaa, maxaa kaa qaldan?" "May hooy, dheecaan baan iska qaaday, DNA baa layga qaaday, aabbahay wey. Hooyadayna waa ina hebel hebelo, waa taasoo waa reerkii ay dhihi jirtay, macnaha hooye heblaayo, hooye xadiyo ay dhihi jirtay, reerkaas ninkaasina kaama harin, reerkaasuu ninkaasi u egyahay." Sheekaduna sidaa iyo sidaasay wuxuunbuu uga taabtay, saasay u dhacday, laakiin hooyaa kuu sharaxi doonta. Waayahay bay tiri. Wuu u sheegay. Jigjigay bas ka soo raaceen, Addis Ababay bas ka soo raaceen, Jaamac Jiis bay soo raaceen. Say u soo duulayeen Jigjigay yimaadeen, hotel bay degeen. Dee mid boqolkiisu degayaa goonida ah. Kadib islaantii baa lala hadlay, islaantii bay u tageen, islaantii baa ugu timi meesha. Labadii islaamood baa isbartay. Labadii islaamood hadday isbarteen, xariifadani waa ilowsan tahay.
Laakiin waxa garatay wiilka hooyadii baa garatay. Miyaadan taa ahaynoo saa ahaynoo saa ahaynoo dugsigooda dhigan jirnoo saa ahaynoo, wayna ka weynayd oo tanaa weynayd, macnaha naaska u dhigtay baa weynayd. Miyaadan saa ahaynoo saa ahaynoo, taariikhdii uga sheekaysa. Waxay tiri haa, waa ahaa. Almuhim waa isku farxeen. Khidadii baa la dejiyey marka, khariidadii baa la dhigay, waa la dhigay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh baa loo dejiyey. Maamadaas marka, maamadaasi waa maamo aad waxay u tahay khabiirad u ah. Sheekadii waa la isla fahmay. Waxay tiri walaalkay baan ka godoboobay oo aad ugaga godoboobay, godob baan ka galay walaalkay. Godobta aan ka galayna wax kale maaha, waa inaan wiil aanan dhalin kula dooday oo u iri anigaa dhalay, oo aan maaragtay dee godob kaga galay. Anna waxaan xeerinayay wiilkaa yarkaa oo aan korsaday oo aan hooyada u ahay in sumcad darro iyo sharaf darro ay u timaado baan diidanaa. Marka walaalkay waxaa la yidhi waxaasoo dhan annagaa qorshaynay. Wuxuu yidhi walaalka anigu saaxiibkaygii $40,000 anigu markaan bixinayey oo guriga ku bixinayey wiilkaygii inuu yahay baan ogaa. Ma ninaan waxba iga gelin baa 40 ku bixinay? Afartanna igama bixina, afartan yaal baa igaga baxay. Ma garatay? Inta adigu aa og tahay baa afartankaas, afartan yaal kalena waa igaga baxeen. In badan baan laaluush ku bixinayay. Ma garatay? Gaari aan siiyey baa afartankaa laba jeer ka badan oo uu hadda Yurub ku wato ama Ingiriis ku wato. Marka almuhim waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, anaa ninkaa la hadlaya, adigu waxaad yeeshaa hal mid oo keliya yeel, qorshaha nala qaado nana raac. Waxay tiri okay, diyaar. Qorshihii bay la qaadatay. Waxay tiri waa israacaynaa. Waxaa lala hadlay Xamar, kiibaa lala hadlay oo daawaha ku socda dee, kiioo xaaladdu ku adag tahay oo daawaha ku socda oo wax allaale iyo wax uu gacan ku hayaa markaa aysan jirin oo xaaladdu ku adag tahay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi niyahow, ma iman kartaa Jigjiga? Waxay rabaan in wax isla qorsheeyaan moogta. Jigjiga ma iman kartaa? Xamar inaan imaado ma rabo anigu, xaalad baa jirta, waa kaasoo. Horta dee xaaladdaaba igu adag buu yidhi niyo, inaa America isaga laabto bay dantu kalifaysaa, laakiin niyahow wuxuu yidhi inaan America isaga noqdo baaba i hayso oo wakaa xaaladda igu adag. Dhaqaale uu sheegay, lacag buu u tuuray, $1000 qaado buu yidhi, daal soo racniyo imow, waana khayraynaa Jigjiga. Ninkii Jigjiguu yimi, hoteelkii bay soo wada degeen. Qorshihii buu sheegay. Wuxuu yidhi niyow wiilkan waa taa dhihi jirtay wacal wey, anigaa dhalay, waa tii aan $40,000 ku siiyey, anigaa dhalay, waa wiilkaygii. Laakiin qorshuhu dee nidaam xumaa dhacday, anna dhallinyaraan ahaa, lilaahi iyo daacad iyo wixii meeshaa ka dhacay buu u sheegay. Labada gabdhoodna saaxiib bay ahaayeen, walaashaana weligeedba way ogeyd in ay ina hebel dhashay oo in adeerta ay dhashay, laakiin maadaama aysan dadku u ogeyn, iyadu iyadaa saaxiibba ahaa, iyadaana u korinaysa in dadku ka fahmaan. Odaygii laftigiisa kiibaa la qaldayaa, wuu aaminay, isna qorshihii buu qaatay, waa laga dhaadhacshay. Iyagoo midaysan bay Jigjiga ka baxeen, Gaalkacyay tageen. Waxa la wada degay hoteelkii. Gabadhii waa tagtayoo magaaladii dee hooyadeed iyo qaraabadii iyo dadkeedii baa jooga. Tan laftigeeda iyo ninkaana ehelkii waa jooga, laakiin ninkaani waagu waxaystay dee wuxuu ahaa nin bele ahoo gacan furan oo lagu soo yaaco oo sheeko noocaasa. Xariifkan wasiirka ah oo madax iyo waxbuu rabay, laakiin markaan finish weeye, daawuu ku socdaa, cidna waxuma dirsato. Inuu Ameerika iyo ciyaaladiisa iyo wixiisa isaga noqdo baa dantu ugu jirtaa, laakiin muu yeelin, xaaladdiis waa ku adagta. Almuhim, hoteelkii weynaa baa la degey. Hoteelkii haddii la degey oo la sheekaystay oo si qurux badan dee, ninkii abtiga ahaa waa yimi, shirweynaa la iclaamiyey. Marka wiilkii waa maqan yahay. Ninkii waa la soo hadlay xaaskiisa, wuxuu yidhi: "Hooyo heblaayaa timi, waa kaas, ogow, wayna ku imaan doontaa. Hadda dhinacan Etoobiyay jirtaa, laakiin waa imaan doontaa," buu. Addis Ababay joogtaa, markay timaadana waa kuu imaanaysaa, la soco. Waayahay, waa iska hooye heblaaye, haye. Gabadhii markay timi oo ummaddii shir jaraa'id baa la qabtay. Marka ummaddii o dhan bay isu timi, nabadoonnadii ka garnaqaayey wiilka markuu ku dheganaa guriga, nabadoonnadii goobjoogga ka ahaa $40,000 markuu bixinayay ninka, dadkii oo dhan waa xaadir, gabadhiina waa joogtaa wiilka dhashay. Sheekadii waa lasoo afjaray. Shir jaraa'id, macnaha allabari weyn baa la isugu yimi. Meeshii baa waxa lagu iclaamiyey oo la sheegay qaladka inuu ninkaani lahaa, gabadhaasna uu tegey, isagaana hadlay weliba. Sodohday buu yidhi: "Anaa dhacay oo dahabay lahayd oo Sacuudiga uga keenay Sheikh Hebel, Allah u raxmade, oo intaasoo garaam ahaa bay gabadhu ii soo xadday, jaamacaddana iyadaan ku dhigtay. Barnaamijkii xaggaa markaan tegayna nin dhallinyaro ah baan ahaa, 20 jir tukeed ka boodu talo ka boodaayay. Anigii baa isrogay oo gabadhii isku rogay, inkiraadna sameeyey, halkan anoo joogana inkiray, kadibna iska tegey. Xumaan aan u qabay reerkaasayna ahay. Sheekada inay xumaani ka dhaxaysayna waa la ogaa. Dad ehel aanu ahayn, aabbahay buu xumeeyey odagaas, maadaama nin hantiila ahaa, aabbahayna uu nin iska fakhri ahaa. Aabbahay buu xumeeyey, xumaantuu aabbahay xumeeyey oo islaantaas sodohdayihi, khayr Allaha siiye, ay xumaysay islaanta baa igu kallifay. Ana ciyaal baan ahaa, reero is xumaystay bay ahaayeen, aniguna xumaantoodii baan u raacay. Almuhim, dhallinyaranimaa igu kaliftay buu yidhi. Go'aanka labadan gabdhoodoo saaxiibba ahaa baa intaa wixii ka dambeeyey heshiiyey. Gabadhii kala hadashay, waxay tiri: "Gabadhan saaxiib baan ahayn, de wiilkana iyada ay tiri ii barbaari." Abtigiis hebelna waa la ogaa, abtigaana aan ka daba harin oo ilaa iyo noloshiisa aa ogeydeen wiilkaa yar inuu daba joogay shaqada heblaayo kambaniga ah isagaa geeyey oo mas-uul ka ahaa. Soo saas ma ahayn? Haa. Sheekadaas in la wiilkaas reerkaas la dhaafiyo maadaama uu inkiray, abtigaa uunbaa xataa reerkan ka ogaa. Sheekadii dadku waa yaabeen, waxay noqotay wax aan la arag oo la maqal oo ma garanaysaaye dee lama arag lama maqal lagama sheekeeyaan bay noqotay. Sheekadii waxay noqotay lama arag lama maqal lagama sheekeeyaan. Dadkii oo dhan wuxuu yidhi, waxa istaagay markaa ninkii kaleeto oo dhihi jiray ninkaani wacal weeye. Wuxuu yidhi: "Anigu waa ogaaday walaashay inaysan dhalin, haddana inaan walaashay kashifo oo iyadu dumar bay ahaydee, maadaama iyadu u bareertay inaan sii kashifo oo baan diiday, laakiin waa awooday inaan idhahdo ninku waa reer hebel. Haddaan dhihi lahaa waa reer hebella, gurigaa laygu qabsan lahaa dee.
Gurigayga garab buu heli lahaa, bilaa garab buu ahaa, laakiin garab buu heli lahaa. Sidaa daraaddeedaan aniguna uga gaabsaday shib. Isagii baa hadlay haddana, ditoorkii wuxuu yidhi xaalmarin baan bixinayaa, xaalmarintana waxaan ku bixinayaa hoteelka la yidhahda hebel. Waa la isfiiriyey, yaa hoteelka yaa leh? Xan bay ahayd sheekadii, ma dhabbaa? Haa buu yidhi. Dukumiintiyadiisii buu wataa, dukumiintiga dhulka hebel hebel, dhulka halkaa iyo halkaa, waqooyi saasa ka xigta, xagga koonfurtaasa ka xigta, bari waxaasaa ka xiga, xagga jidbaa ka xiga, xagga jidbaa ka xiga, wixii oo dhan baa ku qoran. Wuxuu soo kaxeeyey oo goobjoog ka ah ninkii hoteelka loo yaqaanay, Xaadir Naadir wey, waa fadhiyaa, meeshu fadhiyaa. Wuxuu yidhi hoteelka 10% ninkaasaa iska leh, heshiiska iyaga warqaddii heshiiskana waa tan, in anigu aan hoteelka leeyahay tobankiisana anytime markaan doono aanu celin karo. Dadkii waa isa sii fiiriyeen, haddana waa yaabeen. Labada nin isku jifi maaha, laba jifiyood bay kala yihiin, waa hal qabiil laakiin laba reer bay kala yihiin. Oo hoteelkii reer hebel baa awal loo yaqaanay, hadda sheekadii hoteelkii reer hebel way isbedeshay. Xaalmarin waxaan u siiyey gabadha heblaaye ah oo aan xumeeyey, iyada iyo wiilkeedaan siiyey. Xaalmarinta iyadaan siinaya, laakiin magaca hoteelka waxaan ku qorayaa wiilkeeda, maadaama ay dhashay ciyaal kale oo 11 oo reer hebela. Bimacnaa reer hebel wuxuu u leeyahay inuu caddeeyo. Waa Soomaalidu waa iska qabyaalad miiran. Kaba soo qaad, hadduu Hawiye yahayna wuxuu leeyahay ciyaal Daarood ay dhashay, hadduu Daarood yahayna ciyaal Hawiyaa bay dhashay buu leeyahay, moogta. Laakiin kan waa isla iyaga inta halka fadhida buu wiilku ka mid yahay. Marka maadaama carruurteeda kale ay reerkaa yihiin, isaga magaciisaan ku qorayaa, laakiin xaalmarinta anigu iyadaan siiyey. Waxay noqotay wax aad iyo aad loola yaabo. Meeshaan waxaan waa wax diyaarsan. Hantidan intaa taqaaniin waxaa ka badan inta aydin aqoon, inta aysan aqoon, inta aydin idinku garanayna. Hata hebel baa yaqaan buu yidhi oo wiilkayga ah. Dadku dee markaa sheekada hooyadiisna waa taagan tahay, aabbihii waa taagan yahay, abtiyaashiis waa taagan yihiin, ilaa iyo kan dhulka kan hoteelka islaantan siinaya hooyadiisa xataa joogta oo socota oo meesha maraysa. Ogaada marka shantaa wiil iyo gabadhaa guriga joogana waa ciyaalkaygii buu yidhi, wiilkaygaa dhalay. Sheekadu intaasay kusoo afjarmaysaa. Marka waxay yidhaahdeen cid wax ka hadli kartaa ma jirto. Marka ninkii hoteelkii baa la kala qoray, qoraalkii maxkamad baa la geeyey, odaygii baa laga wareejiyey. Waxa loo wareejiyey mas-uuliyadda wiilkii inuu leeyahay oo Ingiriiska jooga baa magaciisa lagu qoray. Saacaddaa wixii ka dambeeyey la xisaabtankiisa hebel baa iskale hoteelka iyo cidda uu u wakiisho. Odaygii meeshuu ka caddeeyey, ninkiina waa fadhiyaa. Waa yahay, aniguna dee aabbihiisaan ahayo, xoolaha waan leeyahay, dee macnawi baanu leeyahay, sida hooyadii u leedahay baanu leeyahay. Almuhim sheekadii maalmaa la joogay, sheekadii waa soo afjarantay. Allah, ilaa hebel ma reexaan ma ahayn, ilaa hebel reer hebel buu ahaa, ilaa waa nin reer hebela oo xaaskiisii baa ku baraarugtay. Xaalala waryaa, maxaa beentay igu sheegi jirtay, maxaa u dhihi jirtay reer hebel baan? Waxaa ka bax buu yidhi. Kiiskaani kiis la qarinayay buu ahaa. Hooyaday baana rabtay inay ka aargoosato aabbahay, nidaamku noocaas u ahaa. War miyuuse allaha allah ahayn, saasuu ahaa buu macalaa xaaskiisii. Almuhim ninkii Dhallinyarada ahaa waa soo duulay. Maamadii baa horta tagtay, bil bay joogtay, hooyadeedii walaalaheedii waxbay iskala joogjoogtay. Kadib waa duushay, waxay aaday Ingiriiska. Markay carruurtii u tagtay, intii ay xagga joogeen, gabadhii lahayd anaa u qariyey oo hooyadiis isaga ahayd naaska u dhigtay, gabadheedii Ingiriisku geeyey. Markaa Ingiriiska joogtaa, maamadiina Jigjiga isaga laabatay, tii kale Ingiriiskay aaday. Odaygii waa joogaa. Dib waxa u yimi oo mar labaad yimi wiilkii, ninkii shalay magaalada caanka ka ahaa oo loo yaqaanay inuu reerka ahaa, xataa dad badan isaga soo degdegi jireen, ilaa deegaan kuma aha oo isaga soo degdegi jireen. Markaan isbaaro ninkii nin reer hebelow noqday, dadkii oo dhan soo dhoweyn cusub iyo waxay noqotay la yaab cusub, dadku inay la yaabaan oo yidhahdaan warheedhe inaadano adkaysi badanidaa, intaasoo sano see nimaadan ahayn u sheeganaysa, intaasoo sano, xataa markii guriga lagugu qabsaday maxaa noo dhihi weydiniyo reer hebel baana naga tag baa la yidhi, wax xanuunsan baata. Wiilkii markaas wuxuu galay qorshihii hoteelka. Hoteelkii buu kala wareegay ninkii mas'uulka ka ahaa, wuxuu ku wareejiyey abtigiisa, abtigiisii korsaday buu hoteelka ku wareejiyey. Marka waxaa jira abtigaasi wiiluu dhalay oo wadaada oo macquul ah oo nin waxbartayna ah oo Malaysia la geeyo oo jaamacad dhaqaalaha ka soo baxay, nin aad wax u bartay ah. Xariifkaas baa jooga, odagaa lagu wareejiyey. Ninkan nin dhalinyaro ah hadduu wax ku wareejiyo xoogaa la xisaabtanku waxbaa si noqonaya. Odaguu ku wareejiyey, odaguna mas'uuliyaddii hoteelka wuxuu ku wareejiyey ninkan. Go'aan bay gaareen 10% maadaama heshiisku saa ahaa tobankiisi in loo cesho. Ninkii awal xoola uu iska haysto, wuxuu isagu iska haysto, dhaqaalaha ka soo baxa isagu cuno, faa'iidaba odagaan uusan uga keeni jirin bay ahayd. Laakiin markaan balaaya daba joogta, maamulkii waa laga wareejiyey. Hadda waxay noqotay dhaqaalaha ka soo gelaya wax yar. Waxaa la yidhi dib baa loo dhisayaa. Kor buu wuxuu ka ahaa insha Allah waa ku dari doonaa, dabaqyo kalaan ku dari doonaa insha Allah buu ahaa. Dib baa loo casriyeynaya baa la yidhi. Dib casriyeyntii aniga tobankayga halay ceshuye. Odaygii baa dee lacag socota ah oo addimale, lacagtii baa la shubay. Hoteelkii sidii baa waxa ugu madax bannaanaaday wiilkii. Markii hoteelku u madax bannaanaaday, hoteelkii kor baa lagu daray, waxaa laga sii dhigay dabaq kalaa lagu sii daray, waana la casriyeeyey, wax badan baa laga bedelay xaaladdii. Waxaa laga dhigay hoteelkii haye soconnay hayaddii caadiya baa laga dhigay hoteelkii oo casri ah. Wiilkii xaaskiisii Yurub iyo afaaraha uma rabo, hooyadiis iyo walaalihiis iyo nidaamkiisii soo baray, sharcigiisii weynaa buu haystaa. Odaygii bay israaceen Gambiya iyo Zambiya iyo Tanzania iyo wixii meela xoolo u yaaleen oo dhan buu tegey. Wixii xoola ahaa oo odaygaasi suul iyo qalla ku lahaa buu wiilka ku wada wareejiyey, dhammaantood isagu ku wareejiyey. Odaygu wuxuu iska dhigay fakhri, nimaan waxbaba lahaynba sideedaba. Xoolihii oo dhan wuxuu ku wareejiyey wiilkii. Waxay ugu darnayd markuu shirkaddii walaalkiis maamulo, qayb dhan maamulo ka yahay, laakiin looga sarreeyo oo dee ma garanaysa wiil shaqada la keenay uu yahay, isagase waa walaalkiis, naas buu la nuugay. Shirkaddii uu joogay uu tegey oo la yidhi shirkaddii waxa iska leh Caateeye, xariifkaana iska leh. Shirkaddii waa isbedeshay.